Maayarka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa maanta markii u horeysay ka hadlay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Boorama, kuwaasi oo lagu soo xidhxidhay dhalinyar tiro badan.
Kolley waad ogtihiinoo shalay magaalada xoogaa tuurtuur baa ka dhacay, inkastoo wax balaayo lasii buunbuniya aynay ahayn. Taasunbaa xadhigga dhalinyartu uu la xidhiidhaa oo dhalinyarta lagu soo xidhay. Markaa dee kol haddii xaalad dhacdana, ciidamada nabadgelyadu waxay samaynayaan howlgal. Marka mid khaldanna way ku dhici kartaa, mid saxanna way ku dhici kartaa, laakiin marka baadhisteeda iyo timekeeda la gaadho unbaa la kala ogaanayaa qofka saxan iyo qofka khaldan.
Mar kale maayarka magaalada Boorama waxa uu ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee uu guddoomiyaha u yahay oo xabsiga loo taxaabay.
Laba xildhibaan baa xidhan, oo xildhibaan Xasan iyo xildhibaan Ibraahim iyo dhalinyar la xidhxidhay maalnimadii markii ciidanku howlgalka sameeyey. Haddii ay saamaysay oo kolley soo xidhay, waxay noqonaysaa kolley iyada laftigeedu markii anagu xildhibaanadu lamid maaha dhalinyarta, xasaanad bay leeyihiin, maamuus iyo sharaf bay leeyihiin, kolley in la ilaaliyo.
Guddoomiye, sidaynu ogsoonnahay, xadhigga xildhibaanadu la mid maaha xadhkaha dadka kale shacabka caadiga. Waad ka dhawayso, xasaanad bay leeyihiin baa tiri. Maxaad odhan kartaa hawsha ugu weyn ee lagu haysto ama dembiga ugu weyn ee lagu haysto ee xadhigga uga subay muxuu noqon karaa?
Taas kolley kol haddii aanan ahayn kii soo xidhay ama aanan lahayn dembigii aanan la baadhin weli, markay baadhitaan yimaado qofku dembiile maaha, eedaysan waxba lagu eedayn karaa qofka. Markay eeday timaado ee la baadhis la sameeyo ayaa la ogaan karaa qofkani reasonka iyo ujeeddada uu xidhan yahay iyo waxa lagu eeday. Laakiin kol haddii aan weli baadhisba la samaynin, waxa weeyaan mid aan idhaahdo ujeeddadaasaa loo xidhay ma ima caddo.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Cadoosh oo ka mida golaha deegaanka degmada Boorama ayaa dhaliilay xadhigga loo geystay xildhibaanadaasi, waxaana uu yidhi:
Runtii waxaa dhacay waa wax maamulnimada, dadnimada, gobolnimada iyo dowladnimada ku xun weeye. Falkaa foosha xun la dhacay ee lagula kacay xildhibaanada axsaanada leh ee axsaanada huwan ee axsaanadoodii iyo mas-uuliyadoodii aan la tixgelinna waa wax meelu ka socdaan aan garanayn ilaa hadda. Laakiin markii aanu arrintaa ka daba tegnay ee aanu isnidhi bal arrintaa aad ka howlgashaan, ee xildhibaano naga mid ay tegeen xalay saldhigga, waxaa loo sheegay in xildhibaanadan loo haysto aan lagu haysan hadalkii ee loo haysto dembi kale, dembigaana lagu cadday loo sheegi doono beritoole subax. Taasi waanu isku ognahay xildhibaanadii oo qeybteedii ugu badneyd aanu xalay iskugu nimid. Waxaa dhacday inaanu saaka haddana annagoo arrintii u ballansan aanu la xidhiidhnay guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada. Guddoomiyihii wuxuu noo sheegay inay wasiiradiis arkeen 12-kii ilaa wixii ka dambeeyey, kulley aanay wada hadleen, si kafolkafolana isku arkeen. Waxaanu ku baabariisanay in inamadii sidii kooxaha iyagoo aan meeshiiba ku jirin inagu yidhi Hargeysa la geeyey. Markaa saaka markii aanu hanimiday halkan usoo war doonay, waxaan imiday halkan golihii wasiirada joogo. Markaanu halkii iskugu nimid, waxaan ku uhi: "Wasiir, waxaan annagu wax kalaanu aragnaa malaha muddo kordhinaan meesha welinba dee laga baadhbaadhayaaye, waa sidee xildhibaanada axsaanad bay huwan yihiin, habkan loola dhaqmay waa maxay?" Dee wasiirka golayaasha, xidhiirka golayaasha Cali ayaa la soo booday hadalkii. Wuxuu yidhi: "Wasiiradu, xildhibaanadu ma laha wax xasaanada, xildhibaanada golaha wakiilada ayaa leh iyo maayirka, laakiin xildhibaanada golaha deegaanku ma laha wax xasaanada." Wasiirada kulley akhriskaa ku yar baan idhi. Wasiir Cadami oo joogay iyo wasiiradii kale runtii dee kolkii kamay qaban may odhan wasiir waa gafte. Taana waxaa sudhi malaha xukuumadda wasiiradu iyagii baana wada soconin ba yar kala socda.
Gebagabadii, meeyarka magaalada Boorama oo ka hadlayay rabshadihii ka dhacay magaalada, islamarkaasina fariimo kala duwan u diray shacabka, ayaa waxa uu yidhi:
Dhalinyarta Boorama horta waa dhalinyar aada isku maqasho, waa dhalinyar degan. Ilaa iminka wada shaqaynta aan leenahayna aad bay u fiican tahay 100%. Waxaan ku waaninayaa in nabadgelyadu iyaga ayay u dan tahay, cid walba waa u dan inay nabadgelyada magaalada inay ilaaliyaan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.